Markaa diyaargarowga abaarta iyo fududaynta ceelasha aanu kicinay wax badan badan bay ka tareen. Waxaan markaa idiin sheegayaa dadka waxyaabaha aan u baahannahay inay fahmaan ee lagu jiheeyo waxaa ka mid ah intaa iminkaa ka hadlaysaan. Dadku hantina ma waayin, adduunna ma waayine, qorshihii baa ka maqan. Inaanu adduun iyo hanti waayin waxaa idinku caddayna sida priority iyo u kala mudan yihiin baynaan waxba u bixin. Dowladuun baa la canaantaa. Doorashooyin baynu beri dhawaad gallay, golayaal deegaan oo isku sidkan iyo baarlamaan iyo golo deegaan. Reer walba 300,000 baa ka baxay iyo 400,000. Siduu xubin deegaan u soo saara ama baarlamaan u soo saaro, siduu sulahaa inantiina la guursan waayin, xabadiinu iyo dhici. Lacagta ku baxday 40 milyan oo dollar bay gaadhaysay doorashooyinka ee kaga baxday communitieska. Haddii lacagaha ceela lagu jiheeyo, 200 ama 300 oo ceel bay qodi lahay. Waa loo dhega nugul yahay in lacag siyaasadeed la abaabulo oo qabiil abaabulo, laakiin intuu qabiil ama deegaan isu yimaado inuu ceelal abaabulo uma dhega nugla. Dowladdu maxay uga weyday buu odhanaya. Hadda kanuu sii wadaaba waa dowladdii unbuu ka mid yahay, laakiin sida dadkii loo wacyigeliyey iyo dareenka dadkii la geliyey baa wuxuu yahay inaad xubin golo deegaan 400,000 oo dollar ku bixiso, ceel aan lacagtiisii lagaa soo saarin, markaad haraadana dowladdu in kalarka qabsato. Meelaha iminka deegaamada isku tashada ee waxaana bixiyey deg deg baa waxa loogu daraya intii ka dhiman. Taa markaa hore dadka ha lagu wacyigeliyo, wacyigelintan aynu ka wada qayb qaadano. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa magaaladan iminka aynu joogno, wakaalad waa magaalo weyn oo 450,000 oo qof baa dee ku nool. Wakaaladda biyuhu deegaankiina way kofargaraysay oo way dabooshay dadkii magaalada ku noolaa 450-ka ahaa. Eriyada intaa leeg booyadaha ka dhaaminaya imanayaana intooda ugu badan halkan ay kusoo xaroonaysa. Ceelasha loo xidhaya shalay aanu soo maraynay, Kakaba Dheere, kan halkan sayladda ka shisheeya, mid walba waxaa taagnaa 40 booyadood, 30 booyadood oo biyihii ka dhaaminayay. Waa kuwii magaalada systemka kusoo xidhayay baa intaa laga joojiyey, biyo dhaamiskoo qura loo qorsheeyey. Aad iyo aad bay u dadaaleen, aad iyo aadna waa mahadsan yihin. Waxaan iyana mahad celinayaa guddida gobolka, gudoomiye baalisaabku ka yahay iyo maayarku iyo guddidiinan gurmadka abaaraha. Dadaal aad iyo aad iyo aad u weyn baa gaadhsiis ayaa samayseen, dadkiinina waa u gurmateen. Shaqadii intii aa lahaydeen ee annaguna aanu idiin igmanayna si wacan wacan baa uga soo baxdeen, laakiin hawshii weli fari kama qodna. Sidaa dadaalka waana sii laban laabayna. Waxaan kusoo gebagabaynayaa guddidan madaxweyne ku-xigeen gobolka culimadii waa ku jirtaa guddida gurmadka abaaraha. Dee madaxweyne ku-xigeenka, annaguna guddidii qaran baanu, madaxweyne ku-xigeenka u jeermaanaa, idinkuna guddiyadii heer gobol baati. Guddiyada Hargeysa culimaa ku jirtay oo loo yeedha. Waxaan madaxweyne ku-xigeen kuu sheegayaa gobolka guddidii gobolka culimadii ku jirtay si wacan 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 bay hawshii la wadaan. Intanoo dhan waa culimadii iyo baaca mushtarigoo isku jira, laakiin innaga culimadii Hargeysa heer qaran way naga baxsadeen oo way kuwii nagu dhaga adkaaday. Marka iyagana dee nin walba intiisa waa la sheegaa. Maanta dee maanta maalintii wadaadadu dee naga baxsan lahaayeen maahe, idinku maydin baxsan haddaad tihiin wadaadadii Burco. Wadaadadaas waa nagu dhaga adkaadeen, sidaasaa ula soconaysaan. Hadhowna dee waxaa laga yaabaa inay masaajidada naga dhaliilaan oo yidhaahdaan waxba lama qaban. Marka waxa idin nalala soo baxo, dadka nalala wacyigeliyo, Hargeysa nalala abaabulo, qarankoo dhan sidaa idinku aa u shaqaynaysaan. Culimadiina reer Burco idinka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Bismil gud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.